Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a waddamada ugu sirdoonka badan caalamka oo Soomaaliya la wadaagay in Itoobiya ay diyaarinayso duulaan culus oo ay ku soo qaado waddanka si ay ula wareegto biyaha Muuse Biixi uu saxeexay qaybo ka mid ah gobollada Gede iyo Bakool, iyo arrintan uu weji kale u yeeshay xiisadda labada dal. Beesha caalamka oo markii ugu horreysay si toos u hoosgeysay Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya, lacagihii lagu geli lahaa doorashooyinka Somalilandna ku shubtay akoonnada dowladda dhexe, iyo Villa Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in lacagahaas ay ku wareejiso maamulka madaxweyne Biixi. Turkiga iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, iyo doodda halista ah ay ka keeneen Kenya, Itoobiya iyo Uganda. Soomaaliya oo guddoomisay shir muhiim ah oo ay ka soo qayb gashay Itoobiya kana dhacay magaalada Nairobi. Qodobada looga dooday shirkaas iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan sirdoonka Maraykanka oo kashifay qorshe Xuutiyiinta dalka Yemen ay hub culus ku siin lahaayeen kooxda Al-Shabaab si ay iskaga difaacaan dagaalada lagu cirib tirayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa la kashifay inay isku diyaarinayso duulaan culus oo ay ku soo qaado gudaha Soomaaliya si awood ay ugala wareegto 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya uga saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana arrintan bannaanka keenay ilo sirdoon oo ka mid ah dowladaha ugu sirdoonka culus caalamka. Qaar ka mid a dowladaha sirdoonkooda ugu adag yahay dunida waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaageen xaqiiqada dhabta ah in Itoobiya ay doonayso awood inay kula wareegto qayb ka mid ah Soomaaliya, Abiy Axmedna uu wado abaabul tan iyo markii heshiiska ula galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna qorsheynayo in ciidamo tiro badan oo gaadiid dagaal iyo hub culus ku hubaysan ay gudaha usoo galaan Soomaaliya, iyadoo saddex jiho ciidamadaas ay ka digeen sirdoonku in ay ka imaan karaan. Waa qaybta koowaade oo dhinaca gobollada waqooyi inay kasoo gudbi karaan ciidamada dowladda Itoobiya si ay u xaqiijiyaan la wareegitaanka 20-ka kilomitir ee Biix uu saxeexay, iyo sidoo kale 20-ka kilomitir ee dhulkaasi halkaas ay u degaan ciidamada Itoobiya ay uga samaystaan saldhig ciidamadooda badda, sidoo kalena Addis Ababa ay dekad uga abuurato badda cas. Dhinaca labaad waa gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo haddaba ciidamo fara badan ay ka joogaan dowladda Itoobiya. Waxaana la aaminsan yahay in Addis Ababa si tartiib tartiib ah haddaba ciidamo ay ugu soo gurayso gobolka Gedo si ay ugu xoojiso ciidamadeeda magaca ATMIS ku jooga ee gudaha gobolkaas ku sugan. Waxaana Itoobiya sirdoonka ay sheegeen inay qorsheynayso in ciidamadaas dhankeeda duulaamada ay qaadayso ay qayb ka noqdaan oo ay wadafur u noqdaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee kale ee la doonaya in la dagaalgeliyo. Qaybta saddexaad waa gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa iyadana laga muujinayaa halis weyn, waxaana sidoo kale aylaha sirdoonku xaqiijiyaan in arrinta ku aadan qorshaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay kula shaqeynayaan Addis Ababa ay tahay shirqool aysan fahansiisnayn. Hase yeeshee Itoobiya damaca ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay kaalin muuqda ka qaataan ciidamadaasi qorshaha ay doonayso inay ugu soo duusho gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a xubnaha sirdoonka ah ayaa qoraal kooban oo ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka oo arrintan uga hadlay wuxuu ku yidhi: Itoobiya waxaa si aan rasmi ahayn ay ugu dhawaaqday dagaal ka dhana Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa heshiiskii ay la gashay Somaliland. Qaarkood waxay rajeynayaan inay helaan xal ku habboon, laakiin siyaasadda dhabta ah ee Itoobiya waa in duulaan culus ay ku qaaddo Soomaaliya oo ay la wareegto qayb ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed, halkaasna damaceeda ay ka fuliso. Soomaalidu waa inay wajahdo runta murugada leh oo ay aqbasho xaqiiqooyinka juquraafiyadeed, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Dhanka kale, qaar ka mid ah xubnaha muddada dheer kusoo dhex jiray ciidamada ee Soomaalida ah ayaa dhankooda waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaynayso isdhigasho badan oo Itoobiya ay abaabul dagaal wado, Soomaaliyana looga baahnaa in dhankeeda si lamid ay u abaabusho ciidamada iyo shacabka si la iskaga difaaco qorshaha Itoobiyaanka ee ah inay goostaan qayb ka mid ah dhulkeenna. Soomaaliya waxay u muuqataa mid isku hadlaysay heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga ee difaac, kaasi oo dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan xukuumadda Ankara badda, beriga iyo cirka intaba ay u ilaaliso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ciidamada Turkigu ma ahan kuwo si rasmi ah usoo galay biyaha Soomaaliya oo la wareegay fulinta heshiiska difaaca ee waddanka ay la galeen.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxa uu raadinayaa waddo kasta oo heshiiska 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya uu ku qaadan karo. Waxa uu abuuray 20-kaas kilomitir si uu u helo qalalaaso gobolka oo dhan ah iyo sidoo kale in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dowlado badan oo deriskiisa uu ku waayo. Eritrea, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa intaba xiriir wanaagsan xilligan uusan kala dhexaynin dowladda Itoobiya, waxaana Addis xilligan ay raadinaysaa qorshe ay gebi ahaanba kusoo afjarto dekedaha Jabuuti waxyaabaha uga soo dega haddii ay hesho dekado kale. Hase yeeshee waxay u muuqataa in ilaa iyo inta ay ka helayso dekado iyadoo ay leedahay ay ku qasbanaan doonto in Jabuuti ay ahaato ubuucda ugu weyn ee ay maciishadaha Itoobiyaanku ka soo degaan. Si kastaba, ismiidaaminta siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa mar kale laga digayaa in dagaalo toos ay horseedi karto oo Abiy Axmed ugu dambeyn uu qaadan karo go'aan ah in ciidamadiisu ay kusoo duulaan gudaha Soomaaliya, xilli gobollada waqooyi hadda ay ku sugan yihiin shacab aad u fara badan oo hubaysan, gaadiid dagaalna haysta, hase yeeshee aan u babac dhigi karin ciidamo milatari ah oo hub culus kusoo talagalay, qorshahooduna uu yahay in awood ku qabsadaan qayb ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxaa xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya gebi ahaanba uu yahay mid go'ay, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed Villa Soomaaliya Addis Ababa u jartay. Waxaa dalka laga ceeriyey safiirka Itoobiya, waxaa albaabada la iskugu dhuftay safaaradda Addis Ababa ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda waxay amartay in gebi ahaanba la xiro xarumaha amaba qunsuliyadaha ay Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa, inkastoo aysan suurtogelin. Hase yeeshee Hargeysa qunsuliyadeedu ay tahay mid hawanaysa tan iyo markii laga saaray deegaanada gobollada waqooyi qunsulkii Itoobiya ugu magacawnaa caasimadda Somaliland oo safiir uu u dallacsiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya si uu qayb ka mid ah heshiiska ula galay Biixi u fuliyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa qaaday tillaabo Somaliland ay ku hoosgeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sida xoguhu ay tilmaamayaan lacagihii loogu talagalay doorashooyinka Somaliland in lagu galo qaybta beesha caalamku ay bixinaysay si toosa loogu shubay akoonada dowladda federaalka Soomaaliya. Taariikhda markii ugu horreysay dalalka caalamka ayaa dhaqaalihii Somaliland ay ku taageeri jireen doorashooyinka oo horey toos loogu shubi jiray xukuumadda markaas talada hayse ee doorashooyinka abaabulaysa, waxaa xilligan ay ku shubeen khasanada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Somaliland imtixaan adag ay u marayso madax bannaanideeda. Si gaar ah dalalka Ingiriiska, Denmark, Sweden iyo Maraykanka ayaa lacag dhan 10 milyan oo doolarka Maraykanka waxay ku shubeen sanduuqa xasilinta Soomaaliya, waxaana ka taagan khilaafka ugu adkaa lacagtaasi kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay shuruud ah in wasiirka maaliyadda Somaliland uu saxiixo lacagtan inuu qaato, taasi oo Somaliland ay diiday kuna tilmaantay mid meeqaamkeeda hoos u dhigaysa amaba madax bannaanida ay ka raadinayso dalalka caalamka wax u dhibaysa. Waxaa muddo 2 toddobaad ah xayiran lacagtaasi doorashooyinka, sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen xubno komishinka doorashooyinka Somaliland ka tirsan. Lacagta 10-ka milyan ee doolara oo horay deeqbixiyaasha caalamku ay ugu taageeri jiraan Somaliland mar kasta oo doorashooyinku la gaaro, waxaa hore loogu shubi jiray amaba loogu wareejin jiray maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, iyadoo sanduuqa komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhici jirtay, si madax bannaanna ay u maamuli jireen. Haddase waxaa lagu xiray Somaliland inay usoo marto lacagtaas dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lacagtaas aan akoonka laga saaraynin ilaa saxiixa wasiirka maaliyadda Somaliland la helo, halka wakhtigan ay socdaan dadaallo dalalkaas ay wadaan oo la doonayo in lacagtaas Soomaaliya ay ugu wareejiso dhinaca maamulka madaxweyne Biixi. Lacagtan ayaa ka mid ah ku dhowaad 20 milyan oo dollar oo ku baxaysa dhaqaalaha lagu gelayo doorashooyinka Somaliland, waana qaybta kaga soo aaday deeqbixiyaasha caalamka, halka qaar kale oo ka mid ah lacagtaas la sheegay inay bixinayaan maamulku. Mucaaradkana waxaa Muuse Biixi uu ku xiray inay bixiyaan lacag dhan 3 milyan oo dollar, inkastoo ay kasoo horjeesteen, sheegeenna in wax mas-uuliyad aysan ka saarnayn dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka qabashadooda. Waxaa laga yaabaa haddii khilaafka xilligan ka taagan lacagta Soomaaliya lagu shubay akoonadeeda ee Somaliland ay diidan tahay in saxiixa wasiirkooda maaliyadda ay ku soo qaadato in ay sii jiitanta arrintu, taasi oo adkeyn karta shuruudda lacagtaas ay ku baxayso Somaliland, doorashooyinkeedana dib u dhac ku keeni karta. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladihii lacagta bixiya hadda ay xiisadda soo farageliyeen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u direen codsi ah in loo fududeeyo Somaliland sidii lacagtaas ay ku heli lahayd, si doorashooyinka qorshuhu yahay inay qabsoomaan 13-ka Nofembar 2024 loogu isticmaalo. Tilaabadan waxay muujinaysaa in dhammaan dowladaha caalamku tan iyo markii ay soo ifbaxday xiisadda Duulaanka madax bannaanida Soomaaliya ee dowladda Itoobiya si rasmi ay ula safteen dhinaca Soomaaliya, iyadoo Somaliland loo muujinayo inaysan madax bannaanayn ee si toos ay u hoos tagto dowladda federaalka, ayna tahay dhammaan deeqaha iyo taageerada kale ee caalamku uu bixiyo in ay u soo marto xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya, oo aysan jirin cid si toos ula macaamilaysa, taasi oo niyadjab iyo bahdil weyn ku ah qorshaheeda goon ogoosadka iyo sidoo kale heshiisyada qaraska tuurnimada ay u gelayso in ictiraaf ay ka hesho dowladda Itoobiya ay ugu horreyso. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Midowda Afrika iyo dowladda Turkiga ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeesheen bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kaasi oo hadda muran badan ay ka keeneen qaar ka mid ah dowladaha ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo Kenya, Uganda iyo Itoobiya ay ugu horreeyaan. Kulan ka dhacay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo dhex maray guddoomiyaha Golaha Midowda Afrika ahna madaxa ATMIS iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee dowladda Turkiga ayaa si weyn arrintan loogu gorfeeyey, waxaana la isla qaadaa dhigay qorshaha bixitaanka ciidamadan iyo sidii loogu garabsiin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, dowladda Turkiga safiirkeeda iyo sidoo kale saraakiisha kale ee Turkida ah ayaa soo bandhigay sida muhiim ay u tahay in Soomaaliya amnigeeda iyada loo madax banneeyo inay maamulato, ciidamada ATMISna ay ku baxaan howlgalkoodu marka uu dhammaado 31-ka Disembar sannadan 2024-ka, oo gebi ahaanba waddanka ay faarujiyaan amnigana ay ku wareejiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay danjiraha Turkigu in dowladdiisu ay dhanka kale ka garabsiin doonto Soomaaliya dhinaca amniga iyo xasiloonida, oo haddaba ciidamo fara badan oo Turki ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya, iyaguna ay la howlgeli doonaan ciidamada Soomaalida 10-ka sane ee soo aadan si amniga waddanka loo adkeeyo. Guddoomiyaha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa ciidamada ATMIS, ayaa dhankiisa sheegay in aysan ilaa iyo hadda waxba iska bedeleen qorshaha ay ku baxayaan ciidamada ATMIS sannadan dhammaadkeeda, ayna tahay rajadu in Soomaaliya amnigeeda iyadoo ay maamulato oo ciidamada ATMIS oo dhan ay dalka ka baxaan. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday arrinta ku aadan walaaca ay ka muujinayaan dowladaha Uganda, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya in Al-Shabaab awooddooda ay soo xoogaysan karto, qaybo ka mid ah dalkana ay la wareegi karaan haddii waddanka ay banneeyaan ciidamada ATMIS. Waxaana Turkiga arrintaas ay u daruureen gaashaanka, iyagoo sheegay in haddaba madaxtooyada dalka iyo xafiisyada ugu sarreeya dowladda ay maamulaan oo ay ilaaliyaan amnigeeda ciidamo Soomaali ah oo laga wareejiyey ciidamada ATMIS, amniguna uu yahay mid aad u xasiloon. Turkigu waxaa kalsooni badan uu ka muujiyey in ciidamada Soomaalidu ay ku filan yihiin amnigooda iyagoo kaashanaya shacabka, waxaana si weyn la iskula meel dhigay in cabashada ay muujinayaan amaba cabsida ay muujinayaan dowladaha deriska ah ay tahay midaan xilligan muuqan oo aan meesha ku jirin. Si kastaba dowladaha Uganda, Kenya iyo Itoobiya ayaa wada qorshe ciidamada ATMIS loogu sii haynayo gudaha Soomaaliya, amnigana looga ilaalinayo inay la wareegaan ciidamada dowladda federaalka. Uganda iyo Kenya horey waxay usoo wada saareen walaac ku aadan in haddii ciidamada ATMIS ay baxaan, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay la wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa dalka Maraykanka uga dhawaaqay in ATMIS oo baxda amniga guud ee Soomaaliya gacanta u gelin doonto kooxda Al-Shabaab, waxaana Maraykanka uu ka dalbaday inuu soo farageliyo arrinta ciidamada ATMIS Soomaaliya ay waddanka uga saarayso. Qorshayaashan oo dhan waxaa loo arkaa geedfadhi inay u tahay dowladda Itoobiya oo doonaysa in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyana ay qorsheynayso in dhimista ugu horreysa ee ciidamada ATMIS ay ku baxaan ciidamadeeda ku sugan gudaha waddanka, si gooni ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS oo dagaal adag xilligan dowladdu ay uga wajahayso dowladaha kor aynu ku soo xusnay, oo rajada ugu weyn ay ka leeyihiin qorshaha ciidamadan sii joogitaankooda ay tahay in tirada ciidamadooda ee gudaha Soomaaliya ku sugan mushaar ay usii helaan, iyo in sidoo kale amniga waddankooda dowladaha deriska ah ay ka ilaashadaan gudaha Soomaaliya oo culayska kooxda Al-Shabaab loogu dulhayo Soomaalida. Cabsida ugu weyn ee Kenya iyo Itoobiya ay qabaan waa howlgallada qorshaysan ay bilaabayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in kooxda lagu cirib tiro. Waxaa taasi ay keeni kartaa laba waddo midkood: in dhammaan horjoogayaasha kooxdu ay soo dhiibaan oo sidaas ay ku burburto, amaba inay u baxsadaan dowladaha deriska. Cabsida Kenya iyo Itoobiya ay qabaan waa in Al-Shabaab labadooda dal ay u kala baxsadaan oo halkaasi fariisima ay ka samaystaan. Si gooni ah Itoobiya ayaa cabsida ugu badan wajahaysa, maadaama qowmiyaduhu ay ku kacsan yihiin dowladda Itoobiya, oo arrintaas ay kaga faa'iidaysan karto kooxdu inay ku gambato kacdoonnada qabaa'ilka, kadibna awood ay ku yeelato gudaha waddankaas. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Soomaaliya ayaa guddoomisay kulan muhiim ah oo ay kasoo qayb gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, laguna lafaguray qodobo muhiim u ah waddanka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga jahaynta nidaamka maaraynta maaliyadda iyo kheyraadka guud iyo xubnaha deeqbixiyaasha ah ee wada shaqaynta la leh Soomaaliya. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo sidoo kale taageerada hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kala shaqaynaya horumarinta hannaanka maaliyadda iyo sidoo kale qorshaha dib u habaynta hay-adaha dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha matelaya dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan xubno ka socda wasaaradda maaliyadda oo iskugu jiray wasiiro, agaasimayaal iyo la taliyaal kale. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayey horumarinta maaliyadda Bariga Afrika oo xubnaha deeqbixiyaasha iyo dalalka Bariga Afrika xubno ka kala socday ay kasoo wada qayb galeen, waxaana Soomaaliya ay kusoo bandhigtay warbixin buuxda oo ku aadan qorshaha dadejinta iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo dadaalada dowladdu ay gelinayso ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeenna si Soomaaliya u gaarto isku filnaansho dhinaca maaliyadda ah, loogana maarmo taageerada deeqbixiyaasha, waddankuna uu uga faa'iidaysta kheyraadka dalkeenna. Dhammaan dowladihii kasoo qayb galay kulanka ayaa si weyn u bogaadiyey Soomaaliya, waxaana xilligan ay ku ammaaneen dib u soo kabashada degdega ah ee dalku uu sameynayo iyo horumarada kale ee dowladdu ay ku tallaabsatay, sida deen cafinta, cunaqabataynta hubka ee la qaaday iyo ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika oo lagu daray kursiga muhiimka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ee ka heshay, iyo sidoo kale in ay doonayso masraxyada siyaasadeed ee Afrika inay la wareegto, haddana ay u taagan tahay u tartamidda kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Inkasta oo saansaan kursigan Soomaaliya uga tanaasulaysa ay taagan tahay, haddana waxay qabaan dowladaha caalamka in Soomaaliya xilligan ay dhisayso awood diblomaasiyadeed oo xooggan oo dunida casriga ah ay kula jaan qaadayso. Dalalka caalamka intooda ugu badan xilligan waxaa dadaal ay gelinayaan siday u wanaajin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama waddanka kheyraadkiisu uu dihan yahay, waxaana loo kala ordayaa oo loo dagaalamayaa sidii loogu kala hormari lahaa cidda helaysa ka faa'iidaynta kheyraadka dalkeenna iyo sidoo kale danaha kaga xiran dowladaha caalamka mandiqada istaraatiijiga ah ee waddankeena uu dhaco. Ugu dambayntana, sirdoonka Maraykanka ayaa waxay ogaadeen in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay arrintan walwal hor leh oo halis gelinaya xasiloonida gobolka oo markii horeba rabshado ay ka socdeen. Saraakiisha ayaa hadda baadi goobaya cadeymo muujinaya in hubka Xuutiyiinta la soo gaarsiiyey Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in la ogaado in Iiraan oo taageero ciidan iyo mid dhaqaale siisa Xuutiyiinta ay ku lug leedahay heshiiska Xuutiyiintu ay hubka ku siinayaan kooxda argagixisada ah. Maraykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashigan suurtagalka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka waxaa sare uu qaaday suurtagalnimada in arrintan ay uga sii dari karto xaaladda Soomaaliya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo Xuutiyiintu ay weeraro joogto ah ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo hantida ciidamada Maraykanka tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Qasa. Maraykanka wuxuu sheegay in Xuutiyiinta ay Al-Shabaab siin karaan fursad ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ka mid ah hubka ugu casrisan ee xilligan ay haystaan Xuutiyiintu, waxaana ay siin karaan kooxda awood ay ku weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka, ayaa lagu yeeray qoraalka. Si kastaba, warbixintan ayaa muujinaysa cabsi xooggan oo ah in kooxdu hub ay ka heli karto Xuutiyiinta dalka Yemen si ay ugula dagaalanto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iskagana difaacdo qorshaha la doonayo in lagu cirib tiro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, maan alla.